Marka koowaad waxaan leeyahay dadka ganacsatada saful awalka ku jira, sanad walba xajinaya, cumraysanaya, war Ilaahay ka cabsada. War waxaa ummaddiina u keenaysaan 20,000 oo tan oo raashinahoo dhaco, beriis oo dhacay buu dalka geeyey bui intuu kiishashii ka bedelay laga dejiyey, inay baadheen, inay yidhaahdeen bini aadmi afka ma saaray kale, waanu gubaynaa. Waa taa inagu aynu daldalayno, si aynu codcodka oo kale u isticmaalayno. Suuqeenna daawooyinka waxaan ku arkay daawo ay ku qoran tahay mubaax lisuuq Soomaali faqad, suuqa Soomaaliya unbaa laga iibin karaa, meel kaleoo laga iibin karaa ma jirto. Adduunkaa lagu soo dhaafinayaa in waxaan Soomaaliya loo wado, meeshaa dadka iska xariisayin baa la geynayaa, iska dhaafiya baa la odhanaya. Markaa waa la arkay, waxa la naga sii daaya. Qishiga maanta aynu samaynayno ee suuqyadeenna laga samaynayo, maxaad u malayn marka Nabi Maxamed sala alla alay sl halkaa istaagay? Walaalayaal, qishiga maanta suuqyadeenna ka dhacaa ama qishiga ay ganacsatadu sameeyeen waa fara badan yahay, oo ay ka mid tahay shayga ceebtiisa in la qariyo, oo ay ka mid tahay shaygan daatadiisa iyo wuxuu yahay uu ka samaysan yahay shaygan in la qariyo, waxa uu ka kooban yahay in la qariyo, kamiyadiisiyo intuu leegyahay qishi la geliyo, miisaankiisa wax laga dhimo, sifaadkiisii asliga ahaayee shaygani lahaa yacni wax laga dhimo oo suuradiisii uun la keeno, halka uu ka soo baxay iyo dalka uu leeyahay oo ayare waxaan jirin laga sheego, dalalka waxooda la jecel iyo tayada leeyihiin baa laga dhigayaa isagoo aan ahayn oo Jayna iyo meel kale lagu soo sameeyey. Waxaa ka mid ah sidaa dee xadiidku tilmaamayeyba in wax wanaagsanna dusha lasoo mariyo, hoostana wax xun lagu qariyo, oo inta wanaagsan uu markaa dadka la tusiyo. Waxaa ka mid a dee malabkaa masalan la samaynayo inta sokor laga soo sameeyo dadkii looga dhigayo inuu malabkii shinnida yahay. Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid a waxyaalahan muntajaadka ah ee la sameeyo ee mawaadka xaafidada ilaalinayaana ku jiraan, ee laakiin loogu talagalay muddo go-an inay shaqeeyaan, ee muddada taariikhda salaaxiyadoodu hadday dhaafaan markaa dhacaya, in waxaas la iibiyo oo taariikhdii laga bedelo ama taariikhdii la qariyo oo wixii oo dhacay deetna dadkii laga iibiyo. Waana noocyaalka ugu xun buu ka mid yahay, waayo waxaan isagoon markiisa horeba faa'iido lahayn mawaadda xaafidadaa la geliyey, haddana marka ay salaaxiyaddii kuwii soo sameeyey wanaaggiisa ay ka baxaan, dee sun buu isu rogay, wixii sun buu noqonayaa. Waa waxyaalaha ugu xun ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaasoo dhammina dhib ayay keenayaan. Nabigeenna Maxamedina sala allahu alay slam xadiid saxiixa oo qaacida laa darara walaa diraar, waar dhibi ma jirto, hays dhibina oo dadka dhibta ha laga ilaaliyo. Haddaynu walaalayaal ummadda halkan maanta degannahay, waxaa qishiga la yidhaahdo iyo suurooyinka aynu sheegnay iyo boqolaal aynaan sheegini maanta dalkeenna waa ka daf yihiin. Wax alliyaaliya waxaynu isticmaalayno nooc kastaynu isticmaallaba intooda badani waa waxaan caadi ahayn. Cuntada aynu cunaynaa waa wax wada samaysa, beriisku waa samays, sonkortu waa samays, saliiddu waa samays. Wax alliyaaliyo wax laga sameeyey aynaan garanaynin. Daawadeenna in badan oo ka mid ah ayaan iyaduna tayo lahayn. Xataa maryaha aynu laynoo keenayaa maryo aan tayo lahayn weeye. Wax kasta iska daa, xataa xadiidkii iyo wixii aynu guryaha ku dhisanaynay ayaa inta halkii laga soo samaynaya la tegey ayaa shay walba tayadiisii laga soo dhimay. Waa wax suuqyadeena wada yaalla, waa wax tujaarteenna saful awalka ku jirtaa ee sanad walba xajkii cumrada tegaya ay samaynayaan, ay u badrheerayaan. Annagu waxaanu ku ogaanay wayna weydiinayaan, anoon moodayn in xadiid la geliyaa. Nin maalin weydi weydiiyo wuxuu yidhi, sheekh, garaa'idkan 16-ku ay ku qorantay 16 maaha buuri, waa 15. Ogaan baa loo soo dhigo inta shirkadihii Turkiga ahaa la tegey ayaa 15 laga soo dhigay, 16-na waa lagu iibinaya. Waxaa laga dhex saaraya intaasoo tan baa laga dhex samaynayaa. Haddaan anigu kii caadiga ahaa 16-ka kan cidiga iibsan mayso, dee nin kalaa suuqii ku jira buu leeyahay. Haddaad tidhaa war de wahagsan maxaa u keeni weyday, dadku iibsan kari maayaan.
Oo haddaama wax bilaatayaa unbaa lagu daldalayaa dadka. Waxaan yacni cuntadeennii iyo daawadeennii iyo waxaanaynu iibsanayno waxa weeye ee aan tayada lahayn amaba dhacday amaba liidataa, waxa weeye waa waxa inoo keenay cudurradaa maanta aynaan garanayna, wada kansarku ina wada hayo, ee macaanku ina wada, ee dhiikarku inagu wada dhacay, ee keliya wada fadhiiseen, ee dadkeenni markaa ilaa Indiya iyo Malaysiya iyo Turki iyo meelo ka sokeeya ay u waran yihiin. Waa waxaynu cunayno, waa waxa aan tayada lahayn weeye. Yacni tusaalayaasha iyo waxa naga soo hadhiyo habeen baa nala weydiiyaa, suuqyadaanu la soconnaa waxyaalaha markaa runtii saliidaha aynu isticmaallo qaarkood ee sida aynu hudheelladu ay buqbuqbuqda ugu hayaan ee si codcodka ay ugu afrogayaan. Wuxuu ii sheegay nin ganacsada ahoo runla ahi in dowladahan jaarkaa mid ka mida laga dejiyey, inay baadheen, inay yidhaahdeen bini aadmi afka ma saaray kale waanu gubaynaa. Waa taa inagu aynu daldalayno si aynu codcodka oo kale u isticmaalayno. Wax waliba waa noocaas oo kale, shay aan noocaas ahayna ma jiro. Haddaad yacni maryaha xataa ad u gasho waa noocaas oo kale. 15-kii, 2015-kii ayaan Dubay tegey. Nin dadka wax soo iibiya baan ku uhi, kaalay maryo yar ciyaalkayla soo iibi. Garamaan yar yaroo 20 20 dirham layga siiyey ayuu wuxuu igu uhi, sheekh, bahalaha aad 20-ka siiso annagu dersinka dhanaynu dalka geynaynaa baru 20 soo siisanaa buuri, adna xabaddii baad 20 siisanaysaa buuri. Macnaha markuu shaygii dee suuqii Dubay yaalla ee ayagu ay iibsanayaan waxa weeye waa waxa qaaligee tayada leh, laakiin annagu suuradiisa oo gebigiisaba 20 riyaalna laga siinayo ayaanu iibsanaa buuri. Waxaa kaloo ila kulantay xilligaa cusbitaalka Eeraaniga baan tegey. Nin baa laygu yidhi aad buu xanuunsanayaaye, kaalay ku akhri qur-aan. Waan ku akhriyey. Maalin dambe ayaanu hudheel soo fadhiisanay annagoo ka cuntaynaynaa. Ninkii ila socday ayaa ninkii aan habeenkii qur-aanka ku soo akhriyey oo meel naga durugsan fadhiya oo u haysta inaanan markaa warkiisa la soconin baa wuxuu ku yihi, ninka halkaa fadhiya soo ma aragtid? Aad buu xanuustay buuhi, oo hadduu ka soo baxay oo dhib bayn baa haysata buuhi, xanuun buu haysa. Waxaanan u filayaa buuhi inay taasi uga timi 20,000 oo tan oo raashinahoo dhaco, beriis oo dhacay buu dalka geeyey buui, intuu kiishashii ka bedelay. 20,000 oo tan oo beriisa ayuu oo dhacay buu intuu galkii ka bedelo dalkii u diray buuhi. Waa ka xanuunkaa la garan waayo ku dhacay ee sakaraadka noqday buui, ilaa imika sidii buu xanuunsanaya ula tiicayaa buui. Qof wal oo ummadda qishi ku sameeya, qof kasta oo ummadda waxaan habboonayn u keena, waxa weeye ama adduunyadaa lagaga jari ama aakhiraa lagaga jari. In alla intuu sumeeyey, inta ku sumowdiya, intaa keliyaha fadhiiseen iyo intaa kastar ku dhacay, kii waxaa u sababay ee kaa u keenay isagoo garanaya ayuunbaa Ilaahay maalinta qiyaamaha u qabsanaya. Wax walba, yacni shay walba, ilaa xadiidkii, ilaa jiingadii, ilaa wax alliyaaliyo wixii la saarayay waa kaa. Halkeed geynaysaaba ayaa la odhanayaa. Turki markaad iminka tagto ama Jayna markaad tagtay, waxaan la yidhaha ka halkeed geynaysaa? Soomaaliya. Ha, Soomaaliya waa caadi baa leeyahy. Laakiin hadduu meel kale loo qaado, wuxuu og yahay in la qabsanayo o la soo celinayo, halkan ay ku soo noqonaysaa buugi. Laakiin halkaa inay ummad iskaga xaraysan tahay, wax walba loo geeyo oo aan cid ka eegaysaa jirin ayay og yihiin. Suuqeenna daawooyinka waxaan ku arkay daawo ay ku qoran tahay mubaax lisuuq Soomaali faqad, suuqa Soomaaliya unbaa laga iibin karaa, meel kaleoo laga iibin karaa ma jirto. Adduunkaa lagu soo dhaafinaya in waxaan Soomaaliya loo wado, meeshaa dadkaa iska xaraysan baa la geynayaa, iska dhaafiya baa la odhanaya. Markaa waa la arkay, waxa la naga sii daaya. Dhibtaasaa ina haysta walaalayaal, taasina waa ta waxaasoo dhibaataa inoo keentay. Marka koowaad waxaan leeyahay dadka ganacsatada saful awalka ku jira, sanad walba xajinaya, cumraysanaya, waar Ilaahay ka cabsada. War waxaa ummaddiinna u keenaysaan waar ka ilaaliya. Waar ummadda daawadu adduunka weyn hoogna waa qaali, wax asligii waa qaali, wax asliya u keena, way iska iibsan doonaan. Waa kuwa Indiya iyo meel walba maraya. Waxa daawada miyay goynayaan buu kodhanaya. Haddaad tiraa daawo haysan miyay goynayaan buu kodhanayaa. Haddaan shaygii wanaagsanaa keenay miyay goynayaan? Waar way goyn doonaan. Haddaama waxaan qiimo lahayn baa lagu daldalayaa. Xataa iminka dee isbeer baa kale waxa la odhanaya kaasina waa tijaari, haddaad qaadanayso kaasina waa original baa lagu odhanayaa, qaado.
Laakiin in markaa shaygii wanaagsanaa shay markaa xun loo, shaygii xumaa shay wanaagsan looga dhigo, waxa weeye waa midaan bannaanayn. Marka waxaynu leenahay ganacsada, Ilaahay ka baqda, dib aan isugu noqonno. Sidan ummaddani kusii socon mayso, idinkuna ka faa'iidi maysaan adduun iyo aakhirabe. War ummadda waxaa u keenaysaan dib ugu noqda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.